Marka maamul dhis baa la samaynayaa iyo waa ku takrifal awoodeed. Waa dadkii loo idmaday inay dalka u adeegaan oo loo dhiibay awooddii dalka inay ku takrifalayaan, waana sharci darro, waana dembi. Horta aniga waa lay dhaariyey, dhaar iima dhinna. Aniga waxaa laigu dhaariyey Garbahaarey, madaxtooyada Garbahaarey dhexdeedaa laigu dhaariyey, guddoomiyihii maxkamadoo gobolka igu dhaariyey oo sharciyaysan. Marka sida aad sheegayso, xaq uma lahan taliyaha nabad sugidda inuu maamul dhiso. Taliyaha nabad sugidda waxaa loo idmaday sirdoon ka harayso madaxweynaha. Markasta waa madaxweynihii dalka, wax kastoo dalka ka dhacana asagaa eed iska leh. Janan wuxuu samaynayo iyo wuxuu samaynayo Mahad Salaad, waxaasoo idil madaxweynaha ayay berri ka maalin aab iyo hooyo leedahay. Waxaan ku iri, waxaad tahay ciidan, maadaama ciidan aad tahay, khalad alla khaladkii ka dhaca meesha adaa lagugu eedaynayaa berri.
Waxaan waraysi gaara la yeelan doonaa Marwa Madaxweyne Suuban Dirir oo waqti xaadirkani ku sugan Doolow. Waxaan ka wareysan doonaa warqadii oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo soo saaray shalay iyo isdiiwaangelintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo dagaaladii isdaba joogay ee Beled Xaawo ka dhacayay maalmihiina soo dhaafay. Sidoo kale waxaan ka wareysan doonaa maamul dhiska la doonayo in waqti xaadirkani Garbahaarey laga dhiso. Maama Suuban, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka Bidhaan TV.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaalida meel kastay joogto waa idin salaamayaa. TV Bidhaan waa idin salaamayaa, idinkana waa dhowahay.
Waayahay maamo, marka hore waxaan ku hormari doonaa maamulo dhiska la doonayo in Jubbaland loo dhiso. Siday suurtagal ku noqon kartaa maamulo dhiskaasi? Maamulka la dhisayana waa noocee waqti xaadirkan?
Horta annaga waxaan ku shaqaynaa oo dalkan qof iska su doona samayn kara ma jirto. Waxaa lagu shaqeeyaa nidaam dowli. Nidaamka dowligana waxaa la tix raacaa ama process la maro ay tahay waxaa noogu qoran dastuurka. Sida ku cadna dastuurka, maamul ma dhisi karto dowladda federaalka Soomaaliya, sharci uma haysato, xaqna uma lahan. Way facilitation bay u samayn kartaa, way u fududayn kartaa. Maamul dhiska waxaa samaysta dadka ayaa aayahooda ka tashada. Dadkiina aayahoodii way ka tashadeen oo waktigii Axmed Madoobe labadii sano oo dowladda federaalka ay tiraahday ma aqoonsanin 2019kii doorashadiisii baan aniga ku soo baxay oo kacdoon shacab ku soo baxay. Cid maanta itiri madaxweyne ma tihidna ma jirto. Isla same timena weli waxaan ku suganahay dhulkii, waana la idhaariyey oo Garbahaarey ayaa waxaa laigu dhaariyey 2022gii. Mandatekaygii baa weli lagu jiraa. Marka maamul dhis baa la samaynayaa iyo waa ku takrifal awoodeed. Waa dadkii loo idmaday inay dalka u adeegaan oo loo dhiibay awooddii dalka inay ku takrifalayaan, waana sharci darro, waana dembi.
Waayah, sida aan hadda aan ila wareedyo aan ku helayno, malafkani waxa uu gacanta ugu jiraa taliyaha hay-adda sirdoonka NISA ee Mahad Salaad. Asaga ayaana doonayo in maamulkaasi loo daba fadhiyaa in Jubbaland laga dhiso. Sidee suurtagal u noqon doontaa adigoo ah madaxweynihii Jubbaland ee dhaarta keliya ay kuu dhiman tahay iyo Axmed Madoobe oo qudhaada madaxweyne kula ah, arrimahaasi say isku qaabili doonaan?
Horta aniga waa lay dhaariyey, dhaar iima dhinna. Aniga waxaa laigu dhaariyey Garbahaarey, madaxtooyada Garbahaarey dhexdeedaa laigu dhaariyey, guddoomiyihii maxkamadoo gobolka igu dhaariyey oo sharciyaysan. Marka horta aniga wax ii dhiman ma jirto, waxaa ii dhiman un shaqadaydii in la ii baneeyo. Marka sida aad sheegayso, xaq uma lahan taliyaha nabad sugidda inuu maamul dhiso. Taliyaha nabad sugidda waxaa loo idmaday sirdoon iyo nabadii dalka inuu sugo, laakiin ma aha qof loo idmaday inuu sameeyo. Sharciyadna uma haysto, waa ku takrifal awoodeed, waana dembi, waana waxa dalkan aan rabna inaan ka qabanna. Mahad Salaadna awoodna uma leh, sharciyadna uma haysto, kumana dhaca inuu sameeyo. Laakiin dadkii ayaa la khaldayaa, dhaqaalihii ummadda loogu dhiibay, dowladda loogu dhiibay baa loo isticmaalayaa. Waxaasoo idilna ciidan ka yeelayna ma jirto, waa dembi.
Waayahay, waxaan rabaa haddii la dhisaayo maamul Jubbaland laga barbar dhisaayo, waxaan ognahay Bu'aale inay Al-Shabaab haystaan. Maamulka ay dowladda ay doonaysa ee rabta inay dhistana waa kumeel gaar. Yay tahay cidda maamulkani sida gaarka ah uga adeega rabto haddiiba ay suurtagal noqoto in laga dhiso?
Waa waxa la raba in dowladdii ay danaheeda khaaska ah, sida aad la socoto, madaxweynaha wuxuu isdiiwaan geliyey shalayto. Shalay wuxuu madaxweynaha isku diiwaangeliyey markii laga dhaadhiciyey gobolkii Gadaan gacanta kuugu haynaa, oo Mahad Salaadoo kale uu leeyahay gobolkii Gadaan gacanta kuugu haynaa, doorashaa ka dhici karta, Laascaanaa doorasho ka dhacaysa, saddexda dowlad goboleed oo ku ogol oo Galmudug, Hirshabeelle iyo South West baa doorasho ka dhacaysa.
Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa khiyaali madaxweynihii marin habaabin la marin habaabinayo, asagiina aad mooddo inuu maanta, laakiin inuu ka isla markiiba ka hortegay oo uu warqad soo saaray oo uu banaanka iska yeelay. Markaan annaga caddaynay falalkii ka dhacay Beled Xaawo oo ciidanka in lagu duulo ahayd, ciidankii kale oo ayagana maxaa la dhahaa, dee ciidan qaldan bay ahaayeen oo Axmed Madoobe raacay. Markii lagu duulay oo ciidankaasi lasoo afjaray, inay arrintaas oo dhan ay u ekayd arrinta uu hadda madaxweynaha samaynayo oo isdiiwaangelinta. Markuu ogaadayna waa isagii banaanka waxa dhan iska yeelay oo yiri laba dhinac baa halkaa isku dagaashay. Weli caadi dhinacii asaga u adeegayey oo sidaa la socotaba nabad sugidda ahaa oo u adeegayo oo usoo xilsaartay, xataa waa isagii eedeeyo, qoraalka ku eedeeyo oo yiri labada dhinac waa inay marka inuu asaga banaanka ka yahay ayuu arrinta isku muujiyey si aysan asaga berri eedoo dhan loogu qabsanin. Laakiin ma ka harayso madaxweynaha, markasta waa madaxweynihii dalka, wax kastoo dalka ka dhacana asagaa eed iska leh. Janan wuxuu samaynayo iyo wuxuu samaynayo Mahad Salaad, waxaasoo idil madaxweynaha ayay berri ka maalin aab iyo hooyo leedahay.
Waayo, warqadani oo madaxweynaha soo saaray, Cabdirashiid Janan aad buu uga xumaaday sida aan ilo xog ogaala aan ku hayno. Waqti xaadirkaana Cabdirashiid Janan dhabarka ayaa laga toogtay ma la dhihi karaa, oo madaxweynihii ayaa mar kale khiyaaneeyey Cabdirashiid Janan?
Maya, dee wuxuu qofka bini aadamka markuu iska dhaadhiciyo wax uusan ahayn. Cabdirashiid Janan markuu imaanaya baan u sheegay aniga arrintaa. Markuu diyaaradda kasoo baxayay oo uu magaalada Muqdisho joogay ayuu taleefonka iskula wada hadalnay. Waxaan ku iri, waxaad tahay ciidan, maadaama ciidan aad tahay, khalad ala khaladkii ka dhaca meesha adaa lagugu eedaynayaa berri. Siyaasadda farta ha la gelin, wax aanan annaga kugu amrina ha samaynin, si kasta oo dowladda federaalka uga socoto. Halkan waxaan ku dhaaranayaa, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, wax kale inuusan igu dhihin. Madaxweynahaygii baa tuhu yiri, adaan siyaasadda kuu daba fadhiisanayaa buu igu yiri, adaa aabbo iyo hooyo u ah dalkan buu igu yiri, waadna ii ogtahay. Marka wixii uu yiri intii hore oo dhan annaga waxaan difaacaynaa, aanan la hadlaynay inaysan ciidanka ayaga weerar tagin, ciidanka militariga iyo ciidanka nabad sugidda ama ciidanku asaga halkaa ku wadaayeyna inaysan weerar tagin. Waa annagii maalmihii hore o dhan ka shaqaynaynay, waa annagii maalmihii hore oo dhan ka shaqaynaynay wax kasta oo Axmed Madoobe nooga imaada inaan calshan sharci iyo nidaam isaga difaacno. Hadda Janan markii dambe oo la isticmaalay oo uu weerar tegey oo uu maxaa la dhahaa, inkastoo laigu yiri waxaa amarka lasoo siiyey taliyaha Cismaan baa lasoo siiyey, amarka taliyahaasaa bixiyey la yiri, dhibaatana macnana ma samaynayso labadoodaba, kan militarigii asagaba amarka waa isla bixiyeen. Hadda Xasan inuu ugaga dhex baxayo, dee yaa moog, qof walboo caqli lahoo garasho leh waa ogyahay. Janan hadda wuxuusan ahayn buu isku qaatay. Wuxuu shalay markuu diyaaradda soo raacayay uu igu baryayey oo uu ilaa madaxweyne adaanku hoos fadhiyaa, already waa ka tegey. Shalay intuu tegey buu maxaa la dhahaa media fadhiistay buu wuxuu yidhi maamul baan dhisaynaa, Jubbaland u dhisaynaa, uusan sharci u lahayn. Inuu Xasan Sheekh Maxamuud banaanka iska dhigo, qofka inta lagu shaqaysta in banaanka la iska dhigo, shaqaalaad tahay, shaqaalo baa tahay. Markaad shaqaalo tahay waa inaad lugahaaga iyo in banaanka lagu dhigayo maxaa kuu diidaya? Ilaa shaqsi ummadii ay ma tihid, maxaa la dhahaa, qof matalaad shacab ku yimid ma tihid, anoo madaxweynaha ma tihid, xildhibaan ma tihid, waxaad tahay shaqaale ay dowladdii federaalka Soomaaliya shaqaalaysataa tahay. Marka waa inaad dhowrtid magacaaga iyo sharafkaaga iyo waxa ay dowladda kaa rabto, sharcigaana inaad u qabatid, waxa sharci darradana inaad dhihi kartid ma samaynayo. Marka Janan in la adeegsado oo saa loo sameeyo asagaa sameeyey, asagaana wuxuu la caroodana hadda ma taalla meesha, waxaa taalla siduu uga banaanka isaga dhigi lahaa uusan far kale u qaadin. Waana anigii lahaa far kale yuusan qaadin, inaan u digayo waad la socoteen.